Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa ku diyaarisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noociisa culus oo ka dhacay Beled Xaawo, ciidanka dowladda oo cashir lama ilaabaan ah loo dhigay. Haddaba xogo ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Muqdisho waxaa shir xasaasiya ku yeeshay xubnaha mucaaradka ah, runta ayaana loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ah oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah si ay dalka kaga badbaadiyaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli maanta shirkooda ay ku casuumeen dadkii ugu badnaa oo dhulka laga barakiciyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah xubnaha mucaaradka oo qorsheynaya qorshe halis ku ah Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa qaybtan daawade kula wadaagi doonaa, balse hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir, sidoo kaleeto muuqaalka la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ku soo warramaya in halkaas maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland, si gaara ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland, kaas oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Garbaharey. Dagaalku ahaa mid aada u culus, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa si gaar ah wuxuu kaga dhacay guri ku yaala magaalada Garbaharey, halkaas uu degan yahay wasiir ku-xigeenka. Waxaa la sheegay in dagaal ku xoogeystay islamarkaana uu ku fiday xarumaha dowladda ee magaalada, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen, walow dhanka Jubbaland aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha soo gaaray, inkastoo uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Haddaba Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ku diyaarisay Garbaharey kadib markii uu dagaalku dhacay. Wasiirka ayaana waxaa la sheegay in magaalada uu ku bilaabay abaabul xoog leh, isaga oo isku dayaya inuu xakameeyo shaqaaqooyinka ka jira magaalada Garbaharey, islamarkaana ciidamada dowladda uu u diyaarinayo ciidamadii la dagaalami lahaa. Ciidamadan la dagaalamay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Garbaharey ayaa waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin Jubbaland, si gaarana ay kaga amar qaataan wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee maamulka Jubbaland. Magaalada Garbaharey ayaa maantay waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed, iyada oo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku sugan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku xoogeysan karo, islamarkaana uu khasaare hadduu dhaliyo mid ka weyn oo geysan karo. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa ahayd mid degan, mana jirin wax dhaqdhaqaaqo ciidan ah ama dagaallo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaana soo gabagaboobay kadib markii Jubbaland looga adkaaday gobolka, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo si gaara kaga soo jeeda gobolkan oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka ayaa bilaabay aawil xooggan oo ciidan ah, islamarkaana hadda ay bilaabeen inay ismuujiyaan, taasoo keentay in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isku dhacaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo dhinacyada Jubbaland iyo dowladda ka soo baxay islamarkaana looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, si gaar ah dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Garbaharey. Dulucda kaleeto, magaalada caasimadda Muqdisho waxaa shir xasaasi ah oo ka duwan shirarkii hore maanta ku yeeshay xubnaha mucaaradka ah. Shirkan waxaa ka soo qayb galay inta ugu badan xubnaha mucaaradka ay ku midaysan madasha samata bixinta. Sidoo kaleeto waxaa lagu casuumay oo shirka qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen, kuwaas oo goobta ka hadlay islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin in ay galaan dagaal iyo sidoo kaleeto inay gacan birah inay iska qabtaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
ay ku eedeeyeen in dalka hadda meel halisa uu ku wado. Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadla ayaa si kulul u hadlay, iyaga oo sheegay inay hadda kadib diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortagaan, islamarkaana ay iska difaacaan. Shirkan maanta xubnaha mucaaradka Muqdisho ay ku yeesheen ayaa wuxuu yahay mid ka duwan sidii hore, waxaana u qaatay saacadihii ugu badnaa, iyada oo laga dooday xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo dhulboobka dalka ka socda, iyada oo la filayo in shirka marka uu soo dhammaado laga soo saari doono qodobo aada u adag, islamarkaana shirka ka soo baxa. Sidoo kale waxaa la fili doonaa in shirka lasii ballaari doono, islamarkaana xubnaha mucaaradka ah magaalooyinka Garowe ama Kismaayo ay tegi doonaan, islamarkaana Puntland iyo Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed shirka ay ka qaybgeli doonaan. Bal ila daawo, waa qaar ka mid ah dadkii shirka ka qayb galay oo si adag kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka.
Annagu waa yaabnay, dhibkii waa naga batay, gaar ahaan dadka nugeylka ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed 35 sano ayay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin xero qaxooti, waxay taagan yihiin barakac, waxay taagan yihiin dhaqaale xumo, waxay taagan yihiin abaar, waxay taagan yihiin colaad, waxay taagan yihiin asay, waxay taagan yihiin geeri, waxay taagan yihiin gablan. Dalkan marka hooyadii Soomaaliyeed lagu dulminaayo oo dowladdii Soomaaliyeed ay dulminayso, dagaal sokeeye waa ku soo sabarnay, dhibaatooyin kale oo Ilaahay amarkii ku yimid waa ku soo sabarnay, laakiin ma ku sabri karnaa dowladdii aan u dhalannay ee aan u dhimannay ee aan u taagnayn een daafacaynay in ay guryaha naga saarto oo carruurteenna iyo annaga intayna bara kiciso bannaankana dhigto? Haddii aad isyara maaragta adkaysto adigoo isku hadlaynaya inaad Soomaali tahay, inaad hooyo Soomaaliyeed tahay, inaad xaquuq badan leedahay, inaad mudan tahay in lagu badbaadiyo oo dowladdaada ku badbaadisana, wiilka adiga aad dhashay intay hubkuugu soo dhiibto oo xabadaha kugu furaayo. Dhibaatada Soomaali ku dhacday nolosha haddaan idhaahdo ma soo marin, ma dembaabayo, sababtoo ah meel kasta oo nugaylkii daadsan yahay oo dhibaatadii iyo rafaadkii ay carruurta ku korinayaan gabdhaha Soomaaliyeed ayaa loogu galay oo guryihii ay ku jireen iyaga carruurtoodii laga saaray. Ilama qumana marka inaan ka tashanno dulmi aan u jeedno oo ay dowladdeenna nagula kacayso oo ay nagu duuflaalinayso oo ay nagu dilayso oo annagii carruurtii aan isweynayno oo annagii raggeennii aan isweynayno oo haddana aan u taagannahay inaan Soomaaliya ahaano oo aan Soomaali ku noolaano. Ma dhici karto inaan ku aamusnaano. Waxay u baahan tahay waxqabad muuqda, istaag muuqda, bannaanbax muuqda iyo dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay istaagaan oo ay muujiyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Soomaaliya waxay ku nooleed gabdhaha, waxaa badbaadiyey hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa gaarsiiyey maanta meesha ay gaartay hooyooyinka Soomaaliyeed, laakiin sidii ay u liseen looguma hambayn. Waa la dayacay, waa la barakiciyey, xabaddaa dul saaran, gablan iyo waxay ku jiraan dhibaato joogta ah oo cid uga garaabaysa oo uga naxaysa aysan jirin. Maxaan ka tashanaynaa? Maxaan u fadhinaa? Maxaa loo istaagi laayahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka dhigay dhagool, wax magarad, fadhiid iyo waxqabad la'aan? Maxaa keenay in dowladdeennii warma gumaysi baa nagu soo duulay? Wallaahi hadalkii wiilka halka ka hadlay uu sheegay oo uu yidhi bal loo fiirsado dhulka laga barakicinaayo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee haweenkii carruurta ugu horeeyaan, amaysan qaadanaynin ganacsatada aan eedaynayno ee shisheeye loo gadaya. Ma dalkeennii oo la dhacaayo oo sidaana loogu dulmaayo ayaan la dareemi karaynin oo aan la fahmi karaynin?
Hadalkaa wax weyn ayaa iiga baxay. Dalkan waa la iibinayaa, annagana waa nala baabi'inayaa. Ma fiirsanaynaa? Shalay gumaysigaan kala dagaalanay, calanka iyo dowladnimada iyo madax bannaanidaan usoo dagaalanay. Ma waxaan siinaynaa danayste aan qaadi karin mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan siinaynaa nin raba inuu na iibsado sida dhulka uu gadaayo? Maxaa haray oo sugaynaa? Shalaba markii gumaysiga lala dagaalamayey gabdhaha kacay, maxaan u fadhinaa annaga laftigeenna? Inaan kacnaa waajib nagu ah, inaan dagaalanaa waajib nagu ah, inaan heeryada gumaysiga oo uu nasaaray Xasan Sheikh aan iska tuurno ayaa waajib nagu ah. Ma aha sidaan wax la fiirsan kara, ma aha wax loo dulqaadan kara, ma aha. Waa dulmi meel uu ka socdo ilaa iyo hadda. Ninbaa wuxuu yidhi hashumaankayga gaday ee mamasaaray laqday markay dhinacna u bixi weyday. Dhulkan uun lagu foogan yahay oo dadkii lahaa oo masaakiinta ahaa oo hoyooyinku ugu horeeyaan oo ayayooyinku ku jiraan oo saqiiradu ku jiraan, xabad dabada laga gelinayo oo cagafka lagu qaadayo, waryaa laga gadaya. Soo uma jeediin ficilku inuusan ficil Soomaaliyeed ahayn? Ma aha ficil Soomaaliyeed, waa ficil gumayste, waa ficil raba in dhulka Soomaaliya nagala minguuriyo oo loo qaado meelo kale oo sida Falastiin oo kale nalaga dhigo, birina nalagu sii baabi'iyo isir iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan qabnaa in la soo baxo Soomaali iyadoo midaysan, iyadoo meel uga soo wada jeeda, iyadoo aan kala maqnayn, inay danteeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ay u soo baxdo oo bannaanka aan u soo istaagno. Waxaan qabaa hooyooyinku hadday soo baxaan, dhallinyarada iyo inta kale ee joogta dalka, in cid haraysa aysan jirin. War ciidamadan aan dhalnay een dhibka u soo marnay ee aan garab taagnayn ee aan dhinac walba ka difaacaynay ee aan u barbaarinay inay calanka iyo ciidda difaacaan, ee annaga hubka inta nala kugu soo dhiibo marasta iyo masaakiinta lagu barakicinaayo, iyada laftigeedu waa in dib looga xisaabtamaa. Waa in hooyo kasta ay wiilkeeda la hadasho una sheegto xaqdarrada inuusan qayb ka noqon, dalkana la xureeyo oo laga difaaco dhibaatada maatida lagu hayo, dhibaatada hooyada lagu hayo, dhibaatada dhalinyarada lagu hayo, geerida joogtada ah ee cidaan u raacanayna aysan jirin ee noogu dhacaysa doqonnimadeenna iyo inaan madax hoos u foorarino. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiin inaan kacno, lagu bedelo waxqabad iyo in loo istaago inaan badbaadno oo aan ka badbaadno gumaysiga guracan ee lagu wada Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Gumaysigu ha dhaco! Gumaysigu ha dhaco! Gumaysigu ha